Inta imtixaanku uu socday, waxyaabihii aan ka barannay maaragtay ama shaqooyinkii la qabtay, wax cilladihii ama waxyaabihii soo noqnoqday ee aanu ka barannay waxaa ka mid ahaa habraacyadii iyo nidaamkii loo dejiyey dad dhallinyaro iyo dad waaweynba isugu jira oo isku dayaya inay marin habaabiyaan oo hay-adaha amniga iyo wasaaradda dhexdooda ay ka kalluumaystaan, ay wax aan sax ahayn ama aan u fiicnayn qarannimada iyo jiritaanka dhallinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed intaba inay sameeyaan. Dhammaantood intii badnayd hay-adaha amnigu gacantay ku dhigeen. Ciidanka booliisku maaragtay dadaal badan buu sameeyey, asagoo kaashanaya howlwadeennada iyo wasaaradda amniga iyo ciidamada kaleba. Dhammaan dadkii falkaas ku kacay, hadday samaynayeen fal qish inay helaan maaragtay imtixaanaadka inay helaan oo farsamo ay ku helaan, iyo hadday brobagando ahayd ay ka samaynayeen maaragtay imtixaanka dhexdiisa, intaba dhammaantood tallaabaa laga qaaday. Waxayna ku jiraan xarumaha xabsi ku-haynta ama xarumaha ciidanka booliiska. Waxaanuna horkeeni doonnaa haddii Alla idmo, sharcigaan horgeyn doonnaa haddii Alla idmo. Qof walbana waxaa lagu qaadi doonaa ama lagu sharciga lagu horgeyn doonaa waxa inta asagu uu geystay keliya ayaa lagu horgeyn doonaa haddii Alla idmo.